Hal qisa baan anugu rabaa inaan idiin sheego, idinla sheergareeyo, oo runtii qisaskana soo maray ah. Waxaa jiray nin muslima oo dadka waddankan u dhashay ah oo gabar Soomaaliya guursaday. Runtii way isku fiicnaayeen, iyagoo aada isugu wanaagsan. Yani waxaan ku tusi cultureku siduu u kala fog yahay. Ninkani mar dhow buu soo islaamay, diinta oo dhanba wuxuu hadduu soo galay, wuxuuna maqlay afar dumaraa la guursadaa, diintaana ogol, intaasayba hawsha u joogtaa. Marka gabadhii Soomaaliyeed baa wuxuu ku yidhi, "Walaal, maanta qada noo diyaari." Qadadii bay gabadhii diyaarisay, gurigiibaa habaysay, qadaa la kariyey. Wuxuu yimid baa la yidhi isagoo wata wadaad kale iyo laba nin oo maaragtay la socda iyo maaragtay gabar. Marka waa maxay reerkii? Markii martiqaadkii iyo cuntadii la cunay ayaa waxaa la yidhi, tiri gabadhi, "Waa muxuu yahay ninka gabadhan iyo nimankani waa maxay?" Wuxuu yidhi, "Waa la ii meherinayaa oo gabadhan anigaa wata." Marka gabadhii cirkaasa ku dhacday, "Maxaad ka wadaa? Waay, sidee hawshan u jirtaa?" Wuxuu yidhi, "Sister, are you kafir? Ma gaal baa tahay adugu?" Intaasuu ugu jawaabay, "Gabarey, walaaley, ma gaal baa tahay adugu?" Marka halkaasayba u joogtaaba dee gaalkan ogolayn in laysla guursaday, haddaad muslim tahay maxaabad? Marka nin tacliimtiisii intaa u joogto oo laga yaabo islaamkaba inay halkaa u taagan yahay, markaad berri adigu tiraa qoorta la gasho, haddee howlo badan baa iskaga hor imaanaysa. Marka wiilkaaga Soomaaliyeed wax idiin dhaamaa anuu garan maayo. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allah fiikum.